Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa kii Somali Mathematics. Waxaan dhiganaa trigonometry function. Trigonometry function, form 4, chapter 1, lesson 1 baan dhigananaa. Marka afar bay ka kooban yihiin. Afartan adiga arkaya waa second, first, third. Marka intan su'aalahan ayaan ka shaqeynaya cutubkii koowaad ee form 4. Su'aalahan baan ka shaqeynayaa ee dhowrka xabaa. U fiirsada, waa kii Somali Mathematics oo nile like saara, si fiican u fiirsada. Su-aashii koowaad baan ka shaqeynayaa. Su-aashii koowaad waxaa la siiyey 200 oo degree. Waxaan dhahnaa markaa 200 oo degree equal 180-kii caadiga ahaa oo loo geeyey 20. Marka 180 loo geeyey 20 waa 200. Way noo keentay. Marka waxay ku istaagtay qaybtii saddexaad. Marka waxaan dhahnaa waxay yani 200 oo degree waxay noola mid tahay third quadrant bay noola mid tahay. Qaybtii saddexaad ayay ku istaagtay. 180 waa laba. Marka 20 markay gashay. Su-aashii labaad baan ka shaqeynayaa. Su-aashii labaad waxaa la siiyey 1125 degree. 1125 degree waxaan dhahnaa equal saddex oo lagu dhuftay 360 baan dhahnaa degree oo loo geeyey 45. Marka intaas markaan isu geyno, intanay noo soo baxaysaa. Marka 1125 degree waxay noola mid tahay first degree. Marka waxay ku soo istaagaysaa kii koowaad oo afartan iyo shantaasi kusoo istaagaysaa. Waa kii Soomaali. Su-aashii saddexaad ayaan ka shaqeynayaa. Su-aasha saddexaad waxaana layidhi minus 900 oo degree. Minus 900 oo degree waxaan dhahnaa minus 900 oo degree equal baan leenahay, equal two times minus 360 minus plus baan dhahnaa minus 180. Marka la isku tagaan intana noqon. Marka waxaan dhahnaa minus 900 waxay noola mid tahay is a quadrant angle baan dhahnaa. Isaga quadrant angle baan loo isticmaalnaa minus. Su-aashii afraad baan ka shaqeynayaa. Su-aasha afraad ee dhiida waxaa la siiyey 240 degree. Waxaan dhahnaa 240 degree waxay noola mid tahay equal 180 degree oo loo geeyey 60. Marka waxaan dhahnaa 240 degree waxaa is a third quadrant. Had iyo jeer waxaa la eegayaa marka aad ka bilowdid xagga ugu horeysa, meesha ka bilaabato halkay ku dhamaataad eegaysaa. Had iyo jeer waxay ku dhamaatay baa adiga arkay. Su-aashii shanaad baan ka shaqeynayaa ee iida ahayd. 330 degree baan la siiyey. 330 degree waxaan dhahnaa equal 180 oo loo geeyey 150. Marka waxaan dhahnaa 330 degree waxay nala mid tahay is a fourth quadrant. Had iyo jeer waxaad eegaysaa meeshii kaaga dhamaad. Hadda kii afraad bay naga dhamaatay. Halkii kaaga istaagto unbaa loogu magac darayaa. Forty bay nagaga istaagtay. Waa kii Somali Mathematics oo nile. Haddii aad fahantay, like saar, siina share gareeya. Xisaabtan iyo xisaab kaleba halkan aad. Su-aashii lixaad ayaan ka shaqeynayaa ee F-ta ahayd. Waxaa layidhi 620 degree. 620 degree waxaan dhahanaa waxay noola mid tahay hal lagu dhiftay 360 degree oo loo geeyay 260 degree. Marka waxaan leenahay 620 degree is a third quadrant baan dhahnaa. Waad fahantaan u maleynayaa. Waa kii Somali Mathematics oo. Su-aashii toddobaad ayaan ka shaqeynayaa ee G-da ahayd. Waxaan la siiyey minus 1080 degree. Waxaan dhahnaa minus 1080 degree equal two times minus 360. Waxaan dhahnaa plus minus 360 baan dhahnaa. Kabacdi waxaan dhahnaa markaa minus 1080 degree is a quadrant angle baan dhahnaa. Is a quadrant angle ayaa loo isticmaalaa markastoo labada isku mid ka noqdaan. Su-aashii sideedaad baan ka shaqeynayaa. Minus 350 baa layidhi. Waxaan dhahnaa minus 350 waxay la mid tahay one oo ku dhufanay 180 plus minus 150. Waxaan dhahnaa minus 350 is a quadrant angle. Su-aashii sagaalaad baan ka shaqeynayaa. Minus 480 degree. Waxaan dhahnaa minus 480 degree equal baan leenahay minus 360 degree plus minus 120 degree. Kabacdi waxaan dhahnaa minus 480 degree is a quadrant angle baan dhahnaa. Is a quadrant angle. Waad fahantaan u maleynayaa. Waa kii Somali Mathematics oo kule. Haddii aad fahanteen, like saar. Xisaabtan iyo xisaabyo kaleba halkan ayaad ka helaysaa. Su-aashii tobanaad baan ka shaqeynayaa. Su-aasha tobanaad waxaa la siiyey six six 666 baa la siiyey. Lix boqol lixdan iyo waxaan dhahnaa 666 waxay noola mid tahay hal lagu dhiftay 360 oo loo geeyey 306 baan dhahnaa.
Kabacdi waxaan dhahnaa 666 is fourth quadrant baan dhahnaa, fourth quadrant. Waad fahantaan umalinaya. Waa Key Somali Mathematics oo had iyo jeer like saar si sheeg. Su-aashii u dambeysaan ka shaqeynayaa ee 11aad waxaan layidhi 550 degree baana la siiyey. Waxaan dhahnaa 550 degree wuxuu la mid yahay hal lagu dhiftay 360 degree oo loo geeyay 190 degree. Waxaan dhahnaa markaas 550 degree is third quadrant, halkii saddexaad ayay ku istaagtay. Waa Key Somali Mathematics oo nile. Haddii aad u baahan tahay xisaabtan iyo xisaabyo kale, form one, form two, form three iyo form four ba, halkanaad ka helaysaa YouTube-ka Key Somali Mathematics.